Su-aasha koobaad walaalka soo qoray wuxuu leeyahay: aniga oo jinaaba le maalin jimco ah ayaan ilaaway, dabadeetna si caadi aan u maydhay buu yidhi. Masaajkaan tegey, markaan soo tukaday jimcihii ayaan xasuustay, marka salaada ma soo celinayaa? Su-aasha labaad wuxuu ka waran sheekh, markaan taraawiixda ama salaatuleilka tukanayo haddaan kitaabka kala socdo oo sheekha qur-aanka akhriyaya anaan kitaabka la soo kala baxo si aanu qalbigayga u bixin, arrintaas wax dhiba salaadayda ma u geysanaysaa? Cabdillaahi Maxamed oo jooga Uganda wuxuu yidhi: sheekh, taariku salaadka ma la shaqaysan karaa? Sadaqa ma siin karaa? Haddii uu dhinto ma u ducayn karaa qofkii taariku salaadka ahaa? Cabdirasaaq, ninka magaciisa kusoo gaabiyey, wuxuu yidhi: sheekh, dhul baan lahaa 24 balloona, sekada kama markii hore sekada waan ka bixin jiray buu, laakiin muddo kama bixin sekada wax la'aan awgeed. Imika waxaan rabaa inaan dhulkii iibiyo oo aan dhulkii dib u iibiyo, maxaan ku sakeeyaa ama sideen sekadii u bixiyaa buu yidhi. Su-aasha shanaad waa Kaltuun Cabdillaahi oo joogta waddamada Yurub waddan ka mid a. Waxay tihi: sheekh, waddannadan aan joogno masaajidda aadaankooda lama maqlo, saacad baa lagu tukadaa. Iskuul baan dhigtaa bay tidhi, xilliga nus saacaha ayaan salaada ku beegaa. Waxaana dhacda 10 daqiiqo ka hor xilligii salaada inuu nus saacihii ku beegmo oo salaaddii on xilligeedii aanay gaadhin aan tukado salaaddii, waayo waxay tihi galaaska marka dib loogu noqdo xiisaddaa dheeraanaysa, marka xiisaddu dheeraatana salaaddu inay dib iga dhacdaan ka baqanaya. Arrintaas maxaa sheekh xukunkeedu noqonaya, sheekh Maxamed?
Jinaabadu in laga maydhaa waa waajib, qofkuna inuu niyoodaana waa waajib. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii saxiixa Bukhaari horreeyey. Camal waliba wuxuu ku xidhmayaa niyada. Maydhiga qabowsiga ah iyo maydhiga jinaabada waxa kala saara niyada. Marka qofkii haddii uu maydhigii mid qabowsiya u maydhay oo aanu kii jinaabada u niyoonin, wuu maydhanaya, marka dambe xusuusto salaaddiina uu soo celinaya. Marka uu qofku tukanayo salaadda waa inuu imaamka dhegeystaa, waa su-aasha labaad. Waa inuu dhegeystaa imaamka oo kitaabkana aanu ku mashquulin, dhegihiisuu maalaya, qalbigiisana wuxuu isku dayaya inuu khushuuc kusoo xaadiriyo. Lakiin dhaqanka in kitaabka laga eego, kola laabo oo dhaqdhaqaaq badan la sameeya sax maaha. Marka wuu iska daynaya qof kitaabka, dhegihiisuu ka dhegeysanaya Qur'aanka kariimka ah. Qofka taariku salaadka waa su-aasha saddexaad. Ma loo ducaynaya, ma lagu tukanaya? Salaadana waa lagu tukan, waana loo ducayn doonaa. Culimada Islamku waxay u badan yihiin caasi weyn weeye, lakin weli diintii kama bixin. Saa daraaddeed waa loo ducayn, jinaasadiisana waa lagu tukan, waana lala shaqaysan karaa sida gaalka kaleba loola shaqaysanayo. Lakiin mar walba meesha waxa yaalla waanadii aynu isku lahayn. Labada qof ee muslimiinta waxay xaq isugu lahayn waano, wax sheegmo, wacdi. Marka walaalkaaga si aad u badbaadiso isku day inaad aad u waaniso oo aad xaqa ku soo celiso. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, in wanaagga la isfaro, xumaantana la isu diido, qof walba waa laga doonaya. Su-aasha afraad ee odhanaysa: xoolaha dhulka aan geliyey lacagta berigii hore waan sakaynaya, intii dambe maan sakaynin. Horeynu usoo sheegnay dhulku haddii uu yaallo ganacsi, kolba lasii iibinayo, lasoo iibinayo, lacag la rogrogaya inta markaa sanadihii kugu hadhay sakadooda waad bixin. Lakiin dhulka haddaad ugu tala gashay inaad ama mashaariic ka samayso ama guryo aad gasho aad ka samayso, sake laguma leh. Labadaa ka ay niyadaadu tahayna adaa garanaya. Inantaa odhanaysa salaaddii baan tukadaa waqtigeeda ka hor, 10 mirir ka hor, salaadaasi ma ansixin. Shuruudaha shanta ah ee salaaddu ay leedahay waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu galo. Ilahay baa wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib mu'miniinta la saaro waqti leh. Salaadba waqtigeeda la tukadaa bay dhahan Soomaalidu. Adigoo iskuul ku degdegaya iyo hawlo kale inaad salaadda waqtigeeda ka hormaraysa adoo og waana dembi, kaamana ansixin. Wallahu aclam.